Thaabit binu Qays buu nebigu tabo, wuxuu leeyahay: war ninkii Thaabit ahaa maxaa helay? Maalmahan masaajidka kumaan arkine. Markaasaa isla markiiba nebigu wuxuu diray ziyaaru u diray nebigu sal alla alay slam. Innaku maanta jaarku jaarka kale kama warhayo, walaakiin saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen dad iska warhaya bay ahaayeen. Ka buka waa la ogaanayey, ka masaajidka nebiga ka maqana markaaba waa la ogaanayey. Waa loo yeedhay markaa saxaabigii, nebigaa ku doonayaa lagu yidhi. Isagoo ooyaya ayuu markaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaabuu nebigu ku yidhi: maxaa kugu dhacay? 3 maalmoodoo isku xigta, Thaabitow, maxaad masaajidkayga u iman weyda? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: 3 aayadood oo qur-aanka ku taalla ayaa maalmahan adiga dushaada ku soo degtay, saddexdaasiba nebi allow anigoon bay ga warbixinayaan buu yidhi. Qur'aanka sida u fahamsanaayeen ba la soco. Markaa buu nebigu ku yidhi: waa saddexdee? In allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Addoon kasta oo faan badan oo xarago badan ilaahay ma jeclaa la yidhiyo, aniguna nin xarago badan baan aho, faanka jecel baan ahay buu yidhi. Ilaahayna ima jeclo, aayaddaasaa caddaynaysa. Aayadda labaad waxa weeyaan: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaad nebi Maxamed la joogtaan calayhi salaatu wasalaam ee nebiga xalaqaadkiisa aad fadhidaan, hadalladiina hadalka nebiga kor ha uga qaadina baa la yidhi. Aniguna nin qaylo badan baan aho, qayladeedu way dheer tahay. Aayaddaasina xagga dambe waxay ku sheegaysaa kuwa nebi Maxamed iyo ku ag jooga hadalkooga nebiga hadalkiisa kor uga qaadaya in camalkii saalixa ay qabteen uu ka gubtu ka buray ayay sheegaysaa. Deedna qur-aankaasi wuxuu caddaynayaa in aniga maaragtaane uu camalkayga iga buray. Aayadda saddexaadna wuxuu yidhi: wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazatin min alcadaab ilaa aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin mar walba in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Aniguna nin ammaanta jecel baan ahay. Saddexdaa aayadood oo dushaada ku soo degay saddexduba anay iga warbixinayaan buu yidhi. Markaa buu nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lasta miman yafcalu dalika buu ka yidhi. Yaa Thaabit, adigu sidaa ma tihid buu ka yidhi. Saddexdan aayadood dadka ay ka warbixinayaan adigu kuma jirtid. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka allahu aljanna buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Taciishu xamiidan, waxaad noolaan doontaa adoo ilaahay ku jecel yahay oo nebigiisuna ku jecel yahay oo muuminiintuna ay ku wada jecel yihiin ayaad ku dhex noolaan doontaa adduunyadan. Wa tuqtalu shahiidan, gaal gacan gaalna waad ku dhiman doontaayo shahiid baad noqon doontaa shahiid. Wayudkhiluka allahu aljanna, ilaahayna jala wacalaa jannaduu ku gelin doonaa buu nebigu ka yidhi. Bal fiirso. Marka qur'aanka ayay iyaku fahmayeen wuxuu ka hadlayo. Inakana de qur-aanka Allah ina fahamsiiye de. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadalu sabiila. Waa indhoole weeyaan, indhoole. Muadinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayadda daahirkeyga intuu soo qaatuu nebiga ula yimid uu leeyahay: aayaddan anigoon ba iga warramaysaayo, aniga nebi allow sidaan aan ahay. Markaa buu nebigu uhi: may, indho la-aanta loo jeeda buu nebigu uhi waa indhaha qalbiga. Xaqiiqada meesha laga fahmaana waa qalbiga, xaqiiqada meesha laga arkaana waa qalbiga. Qur'aankuna aayad kitaabka qur-aanka ku taalla fii suurati alambiya waxay sheegaysaa caqliga iyo quluubtu inay mid keliya ay yihiin. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa ilaahay yidhi. Dadka gaalada ee maanta adduunyada dusheeda inagula nool markuu ilaahay ka warbixinayay wuxuu yidhi quluub way leeyihiin laakiin waxba kuma qabtaan baa ilaahay yidhi, waxba kuma xidhaan qalbigooda. Marka noloshan adduunyada yare gaaban ee ilaahay nagu deeqay, walaalayaal, waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Aakhirada weyniga badanla waxaan ku hagaajinaynaa waa diin.